Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday iscasilaad uu wasiirkiisa arrimaha guduhu u gudbiyey kadib markii uu cambaareyn xoogan kala kulmay xanibaad deg deg ah oo dalkaas lagu soo rogay, taas oo sababtay in dadku ku yaacaan dukaamada cuntada iyo baananka iyaga oo argagaxsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleymaan Soylu oo lagu tilmaamo wasiir awood badan ayaa la kulmay dhaliilo xoogan oo loo jeediyey kadib markii bandow 48 saac ah oo lagaga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19 uu ku dhawaaqay Jimcihii in lagu soo rogay isu socodka dalka gudihiisa, iyadoo shacabka la siiyey keliya 2 saacadood oo ogeysiis ah. Go-aankaas ayaa sababay in kumanaan qof ku cararaan suuqyada magaalooyinka Turkiga, taasoo jabisay xeerarkii kala fogaanshaha bulshada iyo inaan dadku guryaha ka soo bixin ee ay dowladdu hore usoo rogtay. Waddooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ayaa buuxsamay, waxaana la arkayay iyadoo dadku safaf dhaadheer u galeen dukaamada cuntada, baananka iyo goobaha kale ee laga adeegto. Wasiir Suleymaan oo ka jawaabayay jahawareerka go-aanka uu shaaciyey ka dhashay ayaa sheegay in go-aanka lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka uu amray madaxweynaha Turkigu. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha oo da-diisu tahay 50 sano jir ayaa Axaddii aqbalay mas-uuliyadda buuxda ee fulinta amarkan ku dhawaaqistiisu sharci jebinta iyo isbuurashada dhalisay, taasoo uu sheegay in si daacad ah loo fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Turkiga Master Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaadda wasiirkiisa arrimaha guduhu u gudbiyey, waxaanu madaxweynuhu si kooban u yidhi: Wasiir Suleymaan wuxuu sii wadan doonaa howlihiisa shaqo. Jahawareerkaas iyo cidhiidhiga ay la kulmeen shacabka Turkigu kadib waxaa dhaqan gashay bandoodaas, waxaana u hoggaansamay inta badan shacabka Turkiga oo lagu tilmaamo dad sharciga iyo kala dambeynta dowladnimo aada u ixtiraama. Dalka Turkiga waxaa la xaqiijiyey in cudurka COVID-19 uu ku dhacay 57,000 oo qof, halka ay u dhinteen dad ka badan 1200 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Turkigu. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas.